Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warkayagani inta uu socdana waxaa ka mid a: Golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulankoodii maanta ku meelmariyey hindise sharciyeed cusub, sidoo kalena kaga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay amniga dalku. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo beesha caalamka ugu baaqay inay ilgaara ku hayaan doorashada lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto bisha Noofembar ee soo socota, sidoo kalena waxa uu ugu baaqay inay u soo diraan goobjoogayaal caalamiya. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey qaar ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe ee Xamar Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda furitaanka cusbitaal cusub oo lagu magacaabo Aflax oo laga furay halkaasi. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, sidoo kalena ka warbixiyey kulan uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee, intaayna faahfaahintooda u gelin, aynu ku yar nasanno qadar yar oo adeega bulshada.